Xafiiska xeer ilaaliyaha Galmudug ayaa soo gudbiyey eedlid ku ah saddex eedeysane oo kale ah Cabdirasaaq Farxaan Maxamuud, Cadnaan Sadiiq Maxamed iyo Qorane Abshir Xaashi, kuwaas oo lagu soo eedeeyey in fal isku jira kufsi iyo afduub ay u geysteen Ubax Xasan Maxamuud 23-kii bisha afreed ee sanadkan, kiiskaas oo ka dhaca duleedka magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug. Eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeerlinta Galmudug kadib waxaa kiiskan u fadhiisatay maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, waxaana fadhiga maxkamadda maanta goobjoog ka ahaa eelka dhibanaha iyo eedeysanayaasha. Xeeraalyaha maxkamadda gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Idriis Xaashi Samatar, ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sheegay eedda loo haystay eedeysanayaashan.
8-da bisha shanaad 2022 wuxuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug uu soo jeedinayaa eed lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: 1, Cabdirasaaq Farxaan Maxamuud, ina Faa'iso Cartan Sheikh, 19 sano jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 2, Cadnaan Sadiiq Maxamed, ina Fartuun Faarax Aadan, 19 sano jir ah, ku dhashay Xamar, degan Gaalkacyo. 3, Qorana Abshir Xasan, ina Xadiyo Kulan Cilmi, 23 sano jir ah, ku dhashay Gaalkacyo, degan Gaalkacyo, kuwaas oo aan si wada jir ah ugu soo eedeynay qodobada 401 iyo 398 iyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtoo ah taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii afaraad 2022 waxay afduub iyo kufsi wadareed u geysteen dhibane Ubax Xasan Maxamuud, ina Deeqo Salaad, 19 sano jir ah, ku dhalatay Bacaadweyne, degan Gaalkacyo. Falkaas oo ka dhacay Gaalkacyo, gaar ahaan duleedka magaalada Gaalkacyo, deegaanka loo yaqaano WFP.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ayaa weydiiyey eedeysanayaasha eedda xeeralyaha, waxayna laba ka mida eedeysanayaashu ay qirteen qaar ka mida eedaha loo jeediyey, halka mid kalena uu sheegay inuusan wax dambi ah ku lug lahayn.
Waa midkood eedaasna loo soo jeediyey waan galnay, ma gelin, dood baan ka qabnaa. Mid mid waa u jawaabi kartiin, mid mid waa u jawaabi kartiin. Waxaan ka bilaabaynaa Cabdirasaaq. Cabdirasaaq aan hadalka marka hore siinaynaa. Marka koowaad, horta ma fahamteen eedda laydinku soo eedeeyey iyo waxa laydin haysto iyo eedda xafiiska xeeraalyaha guud idinka soo gudbiyey? Ma fahamteen? Waa fahamteen, soo maaha? Haye, haye Cabdirasaaq, eeddaas lagu soo eedeeyey ee ah afduub iyo kufsi ma gashay si dood baad? Waa galay, ma gelin, dood baan ka qabaa. Saddexdaas midkood dood baan ka qabaa. Qoran, haye.
Dhegeysiga markhaatiyaal iyo baarayaasha kiiskan kadib, Cabdirasaaq Cali Yuusuf, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda, wuxuuna sheegay in maxkamadda go'aan ay ka soo gaari doonto. Maxkamadda gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug waxay eedeysanayaal kala duwan ay ku maxkamadaysay gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.